Dabcan hooyadiis marka dambe waa hooyo iska rafaadsan, lix caruur haysata, mataqaana cid muqan aysan jirin, oday aan lahayn, tahriib iyo waxaasna markii dambe gashay. Marka markii aan soo noqday 5 bilood kadib aan xaafadii soo booqdayna, reer cusub baa iga furay. Taasna xanuun kale eed anoo ilmihii dib u arag runtii ha.
Marka taas waxay tusaysaa Soomaalida reer guuraa inay yihiin.
Inay reer guuraa yihiin, ha, inay reer guuraa yihiin.
Meeshay degaan.
Hadda waxa weeye, markaan ka hadlayno Africa oo kale, reerka guriga ku jira beri haddaa soo noqoto, reer kale laga yaabaa inay galeen, reerkii kale sii tahriibay. Meeshii aad beec mushtar internetka ku oged, waxaa laga yaabaa bil kadib haddaa soo laabato inaad macdaha dhara ugu imaato. Siyaasigu isaguna saasuusan fadhiyana, waxa weye hadduu meel ku jiro, bisha dambena meel kalu saaran yahay. Marka mujtamaceeni oo dhan baan deganayn.
Ha, sal lagu fadhiyo male. Marka magacaan Dhaawac Dhalaan ayaad u doortay.
Dhaawacaas waxa weeye dabcan dhaawac, ha, dhaawac weeye, waana dhallaan.
Macnaha,
Ereyga dhallaan dabcan waa ubad, waa ilmo, macnayaashaasoo dhan meesha way soo gelayaan. Marka waa ilmo dhaawacan, waa ilmo dhaawacan oo dhiigaya, waa sidaa.
Aad iyo aad, ha. Marka labado erey wax ma nooga taataaban kartaa hadda buugga, muhiimadda ku dhex jirta iyo xikmadda, hadaa xasuusato?
Waxa weeye, buuggu wuxuu xambaarsan yahay, markii la akriyo, dabcan shucuur, runtii shucuur buu ku dhalin doonaa qofka akriya. Dadka qalbiga jilicsan ma aqaan saan u oran doono akriya ma akrinina, laakiin arrintu waxa weeyaan inaad ogaato wadciga caruurtii Soomaaliya ku noolayd ama qaxootiya xeryo yaalla ama dalal darisa yaalla, duruufta ay ku nool yihiin waa mid oo aan deganayn dhanna. Arrinta marka dadka galbeedka degan ay uga faa'iideynayso waxa weeye, caruurtooda markay arrimahan oo kale uga sheekeeyaan, caruurtooda waxay arki kartaa opportunitieska iyo mataqaana fursadaha ay haystaan oo iyaga facooda uusan haysan runtii. Waxayna ku abuuri kartaa inay dib u fekeraan.
Aad iyo aad, Cabdiqaadir, kolley hadda waxaan ku siinaynaa waxyaabaha aada usoo jeedin lahayd dadka Soomaalida adduunka kaa daawanaya, waalidiinta iyo caruurtooda. Maxaa kusoo zaa'idin lahayd oo maaragtay arrinta buuggan ku saabsan talana aad siinaysaa?
Waxaan oran lahaa waalidku ha akhriyaan bugaagta noocan oo kale ah. In badan inagu carruurta wax uma qorno, oo hadda waad arkaysay oo shirkii aynu ku jirnay inuu qof lahaa qisooyin gaagaaban oo carruurta ku saabsan baan u baahannahay, loogu talagalay carruurta ay akhriyaan, sawir iyo luuqad koobana, runtii qoraal aada u koobana. Waxaan leeyahay waalidku akhriya buugga, ee carruurtiinana uga sheekeeya. Hadday Yurub joogaanna ku abuura inay ka faa'iidaystaan fursadaha ay haystaan, oo Colaad oo wiilkan yaroo hadda buugga ka muuqda iyo keyrkiisa aysan haysan ku abuura. Midda kalena waxay idinku abuureysaa dabcan inaad mar walba aad ka warqabtaan carruurtii halkaa jirtay iyo mataqaana dhibaatada ay ku nool yihiin, aan cidina u maqnayn, ceelna u qabnayn.
Aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed ee maanta kaa daawanaysa TV-ga Royal TV 24, maxaad maaragtay
Ummadda Soomaaliyeed Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa salaamayaa 100%.
yaadna ka salaamaysaa TV-ga?